Odayaal dhaqan oo ka tirsan kuwa beesha Saleebaan ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya inta badan ay gaaf wareegayaan xilligan xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho oo degmada Hodan ka tirsan ee gobolka Banaadir. Waxaana xaafadan qeybaheeda kala duwan oo degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir ka kala tirsan si rasmi ah uga soconaya howlgal lagu baadigoobayo xubno la sheegay in ay ka soo jeedaan beesha Saleebaan oo lagu eedeeyay in ay ka qayb qaateen fakinta gacan ku dhiiglihii gubay xaaskiisa. Sidoo kale, laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan si meesha looga saaro caqabadaha iyo dhibaatooyinka dhanka amniga ah ee ka jira gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow arrintaas wax looga qaban lahaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dhankaas iyo marka la fiiriyo dhaqanka gobolka ayaa hoosta ka xariiqay in aan la aqbali karin in magaalada Muqdisho dadka masaakiinta ah lagu dulmiyo. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana waxa uu si rasmi ah amar kama dambaysa u duldhigay dhinacyada kala duwan ee laamaha amniga, wuxuuna u sheegay in la joogo waqtigii la soo afjari lahaa dilalkan baahsan, kufsiga, tacadiyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in lama huraan ay tahay in dambiilihii xaaskiisa dabka ku dhajiyay ee gubay si rasmi ah ay u qaataan ama uu u qaato waa dhibaatada uu geystay, isla markaana isna markiisa la gubo, sidoo kalena si rasmi ah tiirka loo geeyo oo laga oofiyo qisaasta maadaama uu dil geystay. Taasoo muujinaysa sida marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya arrintan ay uga go'an tahay, xaaladdanna ay u tahay mid aan gebi ahaanba la hor istaagi karin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u qaadanaya tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo muujinaya in mar walba lama huraan ay dowladdiisa u tahay sidii dhibaatada danyarta loo geysanayo meesha looga saari lahaa, caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaanna ay u noqon lahaayeen kuwo mar walba u baahan ka fakeridda howlaha gaarka ah ee horyaala. Waxaa si weyn loo hadal hayaa in dhinacyo badan oo ka tirsan dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda ee federaalka ah ee Soomaaliya ay raalli ka ahaayeen fakinta gacan ku dhiiglihii gubay ee qaarajiyey xaaskiisa, iyadoo si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay dhinacyadaasi ku wajahayaan arrinta amniga. Taliyaha booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo ay qaraabo dhow yihiin ninkan waxa uu sheegay in uu la socdo halka ninkan uu ku sugan yahay iyo sidoo kale goobta lagu hayo, isla markaana uu ka qayb qaadanayo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxa uu taliyuhu hoosta ka xariiqay wacadna ku maray in intay doontaba ha ku qaadatee si rasmi ah ay uga qayb qaadan doonaan meelmarinta tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaala, iyadoo taas ay ka dhigayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay arrimahaas uga fakari lahaayeen. Marka la fiiriyo waxaa ninkan lasoo warinayaa in la geeyey deegaan u dhexeeya magaalada Cadaado iyo deegaanka Baxdo oo lagu magacaabo Dhagaxle. Deegaankan waxaa la sheegay in ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa NISA oo hoostaga NISada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, lagana xukumo caasimadda dalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadan uu halkaas ku hayo ninkan gacan ku dhiiglaha ah walaalkiis ka weyn oo ku magacaaban inuu yahay guddoomiyaha deegaankan. Sidoo kalena waxa uu u muuqdaa in si weyn uu walaalkiis uga fakarayo meelmarinta tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan Ee saameynta kule. Ninkan walaalkiis waxaa la sheegay in uu sidoo kale yahay guddoomiyaha deegaanka Dhagaxle oo uu hadda ninkan joogo gacan ku dhiiglaha, sidoo kalena uu yahay madaxa ama ninka mas'uulka ka ah shirkadda Hormuud qeybteeda deegaankaas Dhagaxle, taasoo ka dhigaysa in saameyntu ay tahay mid aad u badan, islamarkaana saameynteedu ay marba mar ka dambeysa sii badanayso. Waxaana si weyn isha loogu hayaa meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Waxaa la isweydiinayaa sababta ciidamada NISA ee ku sugan deegaankan Dhagaxle ee gacan ku-dhigluhu ku sugan yahay aysan ilaa iyo hadda wax tallaabo ah u qaadin, taasoo ah calaamatu su'aal muhiim ah oo dad badan ay isha ku hayaan islamarkaana la isweydiinayo, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo waxyaabaha saameynta ku leh deegaanka. Waxaa si weyn loo hadal hayaa in la joogo waqti aan gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin ee marka la fiiriyo tacadiyada dhacaya, waxaana beesha Saleebaan la sheegay in ilaa iyo hadda saddex oday xabsiga loo taxaabay, maadaama loo arko in ay qeyb ka ahaayeen fakinta gacan ku dhiglahan, islamarkaana siyaabo kala duwan ay uga qayb qaateen. Waxaa jira laba nin oo ganacsato ah iyagana laga baadigoobayo aagga suuqa Bakaaraha ilaa iyo xaafadda Shiirkole oo Saleebaanku dego si gacanta loogu soo dhigo. Labada nin ee ganacsatada ah ayaana lagu eedeynayaa in ay qeyb ka ahaayeen fakinta ninkan iyo in uu si rasmiya meesha uga saaro dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee dul hoganaya. Xaaladdan ayaana muujinaysa in mar walba saameyntu ay tahay mid sii badanaysa, iyadoo tallaabooyinka la qaadayaahi ay muujinayaan mar walba go'aanada, tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee horyaala. Marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa dad badan ay soo jeedinayaan in weli ay muuqato in xubnaha hawshan ku shaqada leh iyo laamaha amnigu aysan daacad ka ahayn waxyaale. Waxaana la isweydiinayaa, marba haddii Ra'iisul Wasaare Xamse uu amray in odayaashan la soo xiro, ganacsatadan kalena gacanta lagu soo dhigo, maxaa loo daawanayaa? Maxaa loo fiirsanayaa xubnahan waa walaalkiis iyo kuwa kale ee la dhashay ee deegaankaas ku haya, iyadoo la ogyahay in ciidamo ka tirsan kuwa NISA ay aaggaas joogaan? Maxaa indhaha looga qarsanayaa? Maa laga qaado tallaabo cad? Maa go'aan laga bixiyo? Waa su'aal iyana u baahan jawaab si weynna isha loogu hayo. Taasna waxay muujinaysaa inuu jiro habac gaar ah oo ka taagan gudaha ee deegaankaasi iyo sidoo kale in laamaha amnigu aysan weli arrimahaas u diyaarsanayn. Galmudug oo ninkan baxsadka uu joogo ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin. Madaxweynaha dowlad goboleedkaas Axmed Qoorqoor ayaana ninkan ay isku jifo ka soo jeedaan isna leeyihiin Saleebaan oo beesha Habargidira. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya haddii gacanta lagu soo dhigo ganacsatadan lagu daba jiro.